Waxaan rabaa marka hore inaan dadka Soomaaliyeed uga cudurdaaro ama runtii aanan aada uga xumahay muddooyinkii u dambeeyey inaanay dhagahooda ku soo dhicin ama aanay maqal fariimo ay jeclaystaan oo aan ahayn wixii ay sugayeen oo ay ka sugayeen madaxda Soomaaliyeed waktiga doorashada xilliga kala guurka ah aan ahayn. Taas ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan leeyahay runtii waa ka xuma inay ku dhacdo. Tan shirka ereyga aniga fashil cidda isticmaashay ma aqaan, aniguna inaan isticmaalo ma rabo. Laakiin shirku runtii waa dhaqaaqi waayey, waa soco waayey, waxaan dhihi karaa waa istaagay. Sababtuna waxay ahayd shirku wuxuu lahaa ujeedo, wuxuu lahaa qaab la isugu imaanayey, waxaa jira qodobo hor yaallay shirka in looga hadla ay ahayd oo la sugayey, la isla wada yaqaanay. Sidaad og tahay, heshiiskii 17-kii Sebtembar markii la gaaray hirgelintiisa waxaa soo noqday tabashooyin. Tabashooyinkaas mudday socdeen, muddaa la waday. Ugu dambeyn guddi dhinacyada oo dhan ka kooban ayaa isafgarad ka gaaray iyagoo innagana la tashanaya. 17-kii Sebtembar iyo isafgaradkii guddigu 16-kii February sameeyey ayaa la rabay in ayaa ajandaha shirku ku qotomay ama ujeeddada shirku ay ahayd. Saddex kulan waxaa shirki hareeyey ama isku gudbay wax aan arrimihii doorashada iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar aan midna ku salka ku hayn, oo de aragtiyo dad mas-uuliyiin ahoo walaalaha ay qabeen ayaa isku gudbay. Waa isku daynay inaan iska qancino, waa ka doodnay in laga gudbo, in la tixgeliyo maantay xaaladda dalkeenu marayo iyo dadka Soomaaliyeed hawsh mas-uuliyadday naga sugayaan iyo xilliga doorashada iyo wixii lagu heshiiyey iyo shuruucda dalka intaba in la dhowro. Waa isku daynay, waa ku guulaysan weynay inaan sidaas ugu qancino. Ma noqon inaan hawshaas jidkii ay lahayd iyo ujeeddadii ay lahayd in lagu socdo ma noqon. Shirka intaas inaan isla dhaafi weynay ayaan ogaa. Waxaa kaliya oon isku dardaaranna waxay ahayd qodobo kaliya ma gooniya maahayn, runtii waa doodo aragti ninba si u qabo, halka aan samayno hay-adaha dastuuriga dowladda awoodahooda aan dhinno, aan saas samayno, aan baarlamaanka dhinno, aan madaxweynaha saas samayno, iyo waxyaabo kalsooni darro shaksiyahood, shaksiyaad ama dadka dhexdiisa ku kala jirtay oo iyada laftigeeda aan anagu de waxba in layska laga qanca maahane inagu aanan waxba gooniya aanan ka qaban karin. Waxaasaa de runtii isku gudbay. Innagana waxaan dhihi ujeedadii shirku lahaa iyo qodobadii ay ahayd in looga hadlo iyo hawshii noo taallay aan ku soconno. Maba sidaan kuu sheegay maba la soo gaarin in ujeedadii shirku lahaa oo qodobadaas ah la abbaaro ama de laga hadlo, maba la aadinba. Waxaa la isku haystay wax banaanka ka ah heshiiskii 17-kii Sebtembar, qodobadii saddexdii qodob oo aan safgaradka laga soo gaaray oo guddigeenna ay aan la baxnay ka soo gaareen, wax banaanka ah la isku haystay. Waxay ahaayeen arrimihii guddiyada doorashooyinka, arrintii iyo gobolka Gedo, saddexdaas qodob ahayd. Iyadana waa tii ugu dambeyn aan guddiyadeenu ay soo afgaarta ka sameeyeen ama ay ka soo sameeyeen recommendationka oo ay ahayd hadda inaan inta laga hadlo hawshii. Arrintaas waxaan uga wada hadalnay oo la isaga yimid, siaad la socoto, Hotel Decale. Hotel Decale la isaga yimid, waana laga wada hadlay. Waxaanan anigu ogaa iyadoo guddiyo loo sameeyey dhinacyada ka kooban, qaabkii mudaharaadka u dhici lahaa laga wada hadlay, sidii mudaharaadkii ay qolada dhinacan oo murashaxiinta ay rabeen ama markii hore ay ka dhalatay safgarwaa ka yimid laga wada hadlay. Taasna guddiyada loo sameeyey. Kadibna cudurkan adduunka halakeeyey, haddana Soomaalida faraba aan ku haya darteed looga wada hadlay in dib loo dhigo. Aniga halkaas ay ugu dambeysay arrintaas. Wixii ka dhashay oo aada leedahay de kalsoonidana, Waa waxyaabaha doorashada la doonaya in lagu xaliyo ka mid tahay oo doorashada ay xaliso. Intaan ku saxo, ma la isku hayn shirka yaa imaanaya iyo furitaanka yaa imaanaya iyo yaa xiritaan imaanaya. Noaasi issue meesha yaallo weyn ma ahayn. Saad ogtahayna ajendaha midkiisii hordhaca ahaa oo lasoo gudbiyey intaanaan shirkuba uusan dhicin maalin ka hor, way ku jirtay in dad mas-uuliyiin ah oo odayaal ah oo mas-uuliyiin dalka soo martay ay kasoo qayb galaan dhammaadka shirka ama furitaanka. Waa wax dee taasi wax la farsamayn kara wey, mana ahan waxba oo ajendaha lagu soo baxayba oo anigu aan raalli ka ahaa in ajendahaas ay markii horeba ay ku jiraan odayaasha lagu ay kasoo qayb galaan. Meesha taa la iskuma hayn. Aragtidiisuu leeyahay shirka marka la joogana tayda aan leeyahay ayna farayso mas-uuliyadda oo miiska saaran weeye. Maana wax aniga asaga aniga Deni naga dhexeeya oo shaksiya, annaga wax gaara naga dhexeeya oo laba deegaan oo dano badan lahoo Soomaalida isugu masaalix badan ama wax badan inay iska kaashadaan ay tahay ayaan madax ka nahay. Marka xil gaara baana sii saaran, wax shaksiya nagama dhexeeya. Maya, dood aniga iyo Deni noo gaari ma dhicin. Dooda guud oo saaran miiska ayaan isaga mid ahayn, dadka uga mid ahayn. Si shaksiya waa wax jira maaha. Innaga isku dayadii aan wadnay, aan wadi jirnay ayay ka mid ahayd. Waa jirtaa inaan arrintaas isku dayno inaan inagu shirka iyo siduu u furmayo iyo sumaanshahanagaba aan isku qancino. Ma rabo inaan cid eedeeyo oo aan si gaara u eedeeyo, laakiin ma ayna dhicin inaan kulankeenii shanta dowlad goboleed inuu noogu soo dhammaado ama isqancintii inuu noogu soo dhammaado ma ayna dhicin. Fi nihaayana waa isu nimidoo shirkii waa qabsoomay iyadoo aan inagii isku soo qancin. Shirka iyo meeshii uu istaagay iyo wixii uu ka gudbi waayana waa ku sheegay, waa kaga jawaabay. Marka jawaabteydii hore kugu jirtay shirka iyo caqabadihii laga gudbi waayey, caqabadihii ku yimidna waa kuu sheegay oo inaan ujeedadii u lahaa iyo ajandihii shirku lahaa iyo meeshii nalaga sugayey waxaan ahayn baa shirkii isku gudbay ama runtii aad iyo aad caqabad u noqday. Marka cidda lagu eedeynayo iyo sida eedda loo kala leeyahana aniga sida dhaqan ahaan uma samaysnin. Kana haddii waxaa la fahamsan yahana aniga inaad hadda idul taagto ama macnaha gooni ma samaynayse. Qodobadii saasay ahaayeen, sida loo kala doodayey iyo sida loo kala qabana way cadda. Dhinacyadii iga horreeyey oo ka hadlana waa sheegeen, qoladii ku talax tagtay iyo qoladii si farsamaysanoo iyadu quruxsanaysa u sheeg waa la sheegay. Shir ballansan iyo shir socda iyo qorshe shir oo hadda Soomaaliya meel ku og tahay inuusan jirin waa la ogyahay. Shirkaas waa istaagay. Saddexdii fadhina waxaa laga gudbi waayey inta qodobada aan kuu sheegay. Halkaasuu ku taagan yahay. In dee la xasuusto mas-uuliyadda, in la dhowro wax maanta masaalixda iyo danta laga sugayo iyo Soomaali danteeda, in dalka loo turo, loo naxo, waa sugaynaa. Rajadaasna waa qabnaa, wayna dhacaysaa insha Allah. Aniga dee xal buu leeyahay, xal baana la helayaa. Inaan wax xal la'aan ah annaga naga soo aan anigu sheego ama ay timaadana dee wax saxa maaha. Waan aaminsanahay haddii aad uga jeedo xaggee la aadayaa iyo waxaa la samaynayaa oo ay dhacaysaa dalku doorasho inuu galo wey, waa waajib. Doorashadiina waa lagu heshiiyey. Doorashada heshiis baa meel yaalla. Wixii heshiiska ka leexsan ama aan heshiiska la socon ama keeni kara ama ujeedaha laga lahaado ama ha lagu gafee, wax dhinac socdo oo aan danta Soomaaliya Soomaalida danteeda ka tarjumayna, waxaan rajaynayaa inay laga waantoobo, inay soo dhammaato, in laga soo noqdo. Shirka isu yeeristiisuna ma qarsoonayn, mana u baahna inaan taas. Shirka madaxweynaha casumayd dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo shirka soo saaray, nagu isugu yeeray xubnihii wadatashiga qaran. Sidaasayna shirkii la isugu yimid oo shirku qabsoomay. Marka shirka iyo qabsoomintu saas ahayd. May beesha caalamku ma rabo inaan door bay leedahay, soo jiijiid bay leedahay. Waa caadiyan xilligan oo kale doorashadana way samayn jireen, waana door weyn bay ka qaadan jireen, haddana way ka qaataan. Cid aynan la hadlin iyo cid aynan dhinac aynan la xiriirinna ma jirto, oo dadka way la xiriirayeen. Marka taasi waa doorkoodii aanu runtii ugana mahad celinayno oo ay ka geysteen arrimahan doorashooyinka bilow ilaa iyo hadda oo weli ay hawsha.